Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa miskiinka Alle Raxmaan iyo Cabdicasiis Dabacsan.
Cabdicasiis.
Waa koonfur iyo waqooyi, waa Hargeysaawi, waa aniga laftiga reer Berbera yani wiyaakii ahaayeen, maasha Allah. Aniga laftigiina waa imaanaya, waa dalkeena hooyo. Muhiim halkan waxaan halkan ka sheegaynaa maxay? In Soomaali ay tahay.
Muhiimadda maanta halkan isku waxa waa mideynta walaalnimada Soomaaliyeed.
Shanta Soomaaliya.
Walaalnimada Soomaalida. Soomaaliya ay mid tahay.
Gaar ahaan koonfur iyo waqooyi.
Insha Allah koonfur iyo waqooyi ay mid yihiin. Muhiimadda waxa weeyaan inaan walaalano diinta Islaamka, ay noqono dad yacni isku hadaf ah oo aynu qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxaa kale iyo salaamihii la isku fulayay sheegay sheekh in insha Allah aynu noqono dad lagu fulo salaamka ama awrkooda lagu rarto, aynu nahay Soomaali mid keliyaata. Muhiimadduna ay tahay uun
diinteena inaan usoo noqono.
Diinteena usoo noqono.
Jacaylka Ilaahi iyo jacaylka
iyo dariiqa insha Allah jannadeena geynaya insha Allahu tacaala.
Walaalkay, walaalkay baa tahay, anna walaalkaa baan ahay. Maxaa yaa isku kendiraya?
Cidna isku keendiri karmaayo.
Maxaana kala fogeeyey? Maxaan isku haysanaa?
Maanta cid kee keen dhow may jirtaa labadeena?
Walaalo.
Saas weeyaan.
Marka walaalayaalow, bal beenta naloo akrinaya arka. Nin baa carruurtiisa ku korsanaya, been noo akrinaya kule ninkaas waa cadowgaaga, ninkaa waa cadowgaaga. Waar haddii odayaal hore isdirireen, maxaa aniga iga galay? Waar dhallinyaroys iyo kuwa naga dambeeyow, annaga odayaal baa nahay. Waar mustaqbalkiina dhistoo walaalooba, yaan been laydiin sheegin. Adduunyadu wataan mida madow iyo caddaan waa walaalo. Innama almu'minuuna ikhwatu, mu'miniintu walaalo weeye. Almuslim aqulmuslim, mid cabtooya ama dilaaya ama dhac iyo boob iyo xaaraan iyo salaad tolkaay muxuu ku tari?
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Waa kaas walaalka. Allah ku barwaaqay, xaas fiican iyo carruur fiican iyo mustaqbal fiican iyo barwaaqada adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo. Dalkeenna abaartii, colaadii, rafaadkii, dhibka Allah ka saara, Allah mideeyo. U ducee Soomaaliya.
Aad iyo aad baan.
Dhalinyarada dhan Allah barwaaqay, midkii xaas Ilaahay ha isu guuriyo kulligood, gabar iyo wiilba. Khayr Allah ysiiyo, khayr Allah ysiiyo. U ducee dalkii.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay qalbigooda, dhalinyartana waxaan u rajeynaya insha Allah abjuwa sawaaj ama dumar saalix aan ugu ducaynaya walaalahayga islaamka ee raba inay Ilaahay dartii guursadaan.
Dhahane niman fiican.
Dumarkana sidoo kale rag wanaagsan baan ugu ducaynaya walaalahayga islaamka ee raba inay Xumaanta
Ilaahay zinada iyo xaaraanta iyo qurunka iyo kufsigan, khamrada iyo xashiishkan.
Ilaahay naga duwo insha Allah. Ilaahay naga baydhiyo. Waxaan idiga tegnaa nabad baan idiga tegnaa Soomaaliya, wanaag baan idiga tegnaa, ducaan idiga tegnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la midoobay.
Soomaaliya noolaata.